Galab wanaagsan akhyaartaana dhegaysanaysaay. Waa Arbaca, 27-ka bisha Ogost. Idaacadda Dunida iyo Maantana waxyaabaha aanu ku soo qaadi doonno waxaa ka mid ah Maraykanka oo cashuurtii ugu badnayd saaray badeecadaha dalka Hindiya, qabanqaabada doorashada madaxtinimo ee maamul goboleedka Waqooyi Bari oo ka socota magaalada Laascanood xilli maalmo kooban ay hadhsan yihiin.
Musharaxiintu waa diyaar, xildhibaanada baarlamaanku waa diyaar, dadweynuhu waa u diyaar, goobtii doorashadu waxa weeyaan waa diyaar, ciidamada amniga oo horeba u deganaa goobtu iyaguna si wanaagsan bay shaqadoodii u wataan.
Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan Denmark oo ka shakisan howlgallo qarsoodi ah oo la sheegay in kooxa Maraykana ay ka wadaan jasiiradda Greenland, iyo hay-adda tirakoobka qaranka ee Soomaaliya oo maanta shaacisay nidaam sahamin ah oo ku saabsan caafimaadka iyo badqabka carruurta iyo arrimo kale.
Maanta waxaan daah furnay sahanka loo yaqaano Multiple Indicator Cluster Survey 7, ama af Soomaali lagu yiraahdo sahanka tusayaasha badan.
Madaxweynaha dalka Soomaaliyana waxa uu qaabilay wafdi ka socda dalka ay dagaaladu ka taagan yihiin ee dalka Suudaan. Qodobadaas iyo qaar kale iyo barnaamijkii cayaaraha ayaad ku dhegaysan doontaan idaacadda galabnimo oo uu soo saaray Axmed Beder. Waa Dunida iyo Maanta.
Mahadsanid, Nimcan. Iyadoo Israel ay sii wado qorshaheeda ay ku dooneyso in ay ku qabsato magaalada Gaza, ayaa afhayeen u hadlay militariga Israel uu sheegay inay lama huraan tahay in Falastiiniyiinta halkaasi jooga ay isaga baxaan. Ilaa iyo 1 milyan oo qof ayaa hadda ku nool Gaza. Afhayeen u hadlay ciidamada Israel, Avichay Adraee, ayaa u sheegay dadka inay aadaan koonfurta dhulka, isagoo ku andacoonaya in meel bannaan ay ku taallo halkaasi, kuwa tegayana ay heli doonaan gargaar bini'aadannimo. Ku dhawaaqista ayaa la soo saaray ka hor shir uu guddoomin doono Madaxweyne Trump oo ka dhacaya Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo looga tashanayo dagaalka Gaza kadib. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho ayaa sheegtay in 24-tii saac ee lasoo dhaafay la dilay 66 qof, ku dhowaad 300 oo kalena lagu dhaawacay. Madaxa xuquuqul aadanaha ee Qaramada Midoobey ayaa cambaareeyey burburinta kumanaan geedo zaytuun ah oo ay ciidamada Israel ku burburiyeen daanta galbeede la haysto dhammaadkii asbuucii hore. Madaxa xuquuqul insaanka Qaramada Midoobey, Volker Türk, ayaa sheegay in falkan ciidanku ay ku kaceen uu tusaale kale u yahay cadaadiska iyo jujuubka joogtada ay wajahayaan Falastiiniyiinta. Israel ayaa sheegtay in cagaf ay geysay geedaha, taasi oo qayb ka ahayd baadigoobka qof lagu eedeynayey inuu weeraray dad halkaasi ka agdhowaa. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ku dhowaad 1000 Falastiiniyiin ay dileen ciidamada Israel iyo dadkaas sida sharci darrada u degay daanta galbeed tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza. Waxay leedahay in ka badan 42,000 oo qof ay xoog lagu barakiciyey. Waalidiinta wiil dhallinyaraha oo reer California ayaa dacweynaya aaladaha macmalka ah, gaar ahaana OpenAI-ga kuwa lagu sameeyey ChatGPT-ga, iyagoo leh waxa uu dhiirigeliyey in uu wiilkooda naftiisa gooyo. Qoyska Adam Reyna oo 16 jir ayaa sheegay in ChatGPT ay siisay wiilkooda tilmaamo faahfaahsan oo isdilida oo ay faa'iido badan ka geliyeen badbaadada. Waxay sidoo kale sheegeen inay u soo bandhigtay inay diyaariso warqad ismiidaamina oo ay qarisay caddeymaha iskuday dil hore oo fashilmay. Dhaqdhaqaaqa caanka dalkani Kenya oo si weyn u dhaliila dowladda ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan doorashada madaxtinimada 2027-da. Intii lagu guda jiray isku soo bax toosa looga daawanaya baraha bulshada ayaa Boniface Mwangi uu ka digay in Kenya ay halis ugu jirto inay noqoto dal fashilmay. Waxa uu Mwangi waa Mwangi ayaa hore loo garaacay, la xiray oo sidoo kalena maray dhibaatooyin la xiriira dhaqdhaqaaqiisa. Hadda waxa uu damaanad ku joogaa dibadda kadib markii lagu soo ogay inuu si sharci darraa u haystay rasaas lala xiriiriyey mudaharaadyo bishii Juun. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark ayaa u yeeray diblomaasi sare oo Maraykan oo ku sugan Copenhagen kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in dad Maraykan ah oo aan la magacaabin ay isku dayeen inay saameyn ku yeeshaan gudaha Greenland. Lars Rasmussen ayaa wax aan la aqbali karin ku tilmaamay iskuday kasta oo lagu faragelinayo arrimaha gudaha ee boqortooyada Denmark. Telefishinka dalkaasi ayaa sheegay in ugu yaraan saddex qof oo Maraykan ah Oo ku xiran Madaxweyne Trump ay wadeen howlgallo qarsoodi oo lagu wiiqayo xiriirka dhulka Arctic ee dhaca Denmark. Waxay sheegtay in tani ay ka mid tahay in la aruuriyey liiska kuwa taageersan ujeedooyinka uu sheegay Trump ee ah inuu gacanta ku dhigo Greenland oo leh oo aan iraahde oo leh kheyraad dabiiciya. Warkii dunida waa naga intaasi, aan dib idinku celiyo qeybihii kale idaacadda galabnimo iyo Nimcaan.
Aad ayuu mahadsan yahay Xuseen Xasan oo inala socodsiinayey war wixii xilligan dunida naga soo gaadhay. Hagaag dhegaystayaal, aan ku bilownay iyada oo Israa'iil ay sii wado qorshaheeda ay ku doonayso inay ku qabsato magaalada Gaza, ayaa haddaba afhayeen u hadlay milatariga Israa'il waxa ay sheegayaan in ay lama huraan tahay in Falastiiniyiinta halkaasi ku sugan ay isaga baxaan. Tallaabadan ayaa haddaba waxaa ka digay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa iyo weliba qaar ka mid ah waddamada reer galbeedka iyo waddamada Carbeed. Axmed Beder oo idaacadda galabta soo saaray ayaa marka kan stuudiyaha igula sugan. Beder, bal noo waran.
Nimcanow, Israel horey waxay u sheegtay in ay Gaza oo dhan ay la wareegi doonto, islamarkaana howlgalkaasi iminka waxa ay muuqataa inuu sii socdo, islamarkaana ay doonayaan in gebi ahaanba halkaasi ay ka saaraan dadka Falastiiniyiinta. Waxaa xusid mudan ilaa iyo 1 milyan oo qof ayay hadda ku nool marinka Gaza. Afhayeen lagu magacaabo Avichay Adraee ayaa sheegay in dadkan ay aadaan dhanka koonfureed ee magaaladaasi, wuxuuna ku andacooday in meel bannaan halkaasi ay ku taallo, islamarkaana halkaa cidda tagta gargaar bini'aadanimo oo wanaagsan ay heli doonaan. Kudhawaaqistani ayaa la soo saaray ka hor shir uu guddoominaya Madaxweyne Trump oo ka dhacay Aqalka Cad ee looga tashanaya dagaalka Gaza kadib waxay xaaladdu noqon doonta iyo waxaa laga samaynayo. Waxaa markaasi muuqata in Israel ay sii wado howlgallada ay kula wareegeyso Gaza. Horey waxaa uga digay arrintaasi qaar ka mida dalalka Carabta iyo weliba dalalka reer galbeedka oo sheegay in halkaa milyan oo qof oo halkaasi laga saaro ay dhibaato kaloo bini'aadanimo ay markaasi ka dhalan karto. Dalalka dariska ayaa sidoo kale ayagana arrintan ama tillaabadani shaki ka muujiyey.
Waa hagaag Axmed, oo markii aynu eegno dhinaca kale ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu soo waramayaa in arrimaha duqeynta ay ka hadashay. Waa sidee xaaladda biniaadantinimo ee halkaasi ka taagan?
Qaramada Midoobey waxay sheegtay in loo baahan yahay in cadaalad la helo kadib markii Israel ay laba jeer weerartay isbitaal ku yaalla Gaza oo ay ku dhinteen ugu yaraan 20 qof, iyadoo baritaankii ugu horreeyey ee militariga Israel lagu sheegay in weerarkaasi bartilmaameedkiisu uu ahaa ama bartilmaameedku ahaa kamarooyin yaalay goob ay ku sugnaayeen Xamaas. Cambaareynta weerarkani oo ahaa mid sidoo kale ay cambaareeyeen dalalka UK iyo weliba dalal kale ayaa waxa ay Israel sheegtay in uu ahaa bartilmaameed khaldan. Ra-isul wasaaraha Israa'iilna waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay ahayd mid si aada looga naxo. Dhanka kale, xaaladda bini'aadanimo ee Gaza weli waa sideedii, waxaana ka deerinaya Qaramada Midoobay. Hay-ad ay taageerto Qaramada Midoobay ayaa xaqiijisay in macluul ay ka jirto magaalada Gaza iyo deegaanada ku xeeran. Marka xaaladda bini'aadanimo halkaasi way kasii daraysaa sida hay-adaha gargaarka ay sheegayaan.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay Axmed Beder ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay wararkaasi ku aadan marinka Gaza. Haatanna magaalada Laascanood waxaa ka socotaa qabanqaabada doorashada madaxtinimo ee maamul goboleedka Waqooyi Bari, waxaana lagu soo waramayaa haddaba in maalmo kooban ay ka harsan yihiin in doorashada madaxtinimo halkaasi laga qabto. Arrimahaasi haddaba waxa aanu ka wareysanay iyo howluhu hadda halka ay marayaan guddoomiyaha guddiga doorashada Axmed Cabdi Cali Shire oo Axmed Kayse loo yaqaano, waxaana Axmed Beder uu uga waramay halka ay wax marayaan.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya meel fiican bay maraysaa. Shalay subax waxaa bilaabmay diiwaangelinta musharaxiinta, maantana way soconaysaa ilaa berri oo Khamiisa fiidnimadii. Habeen dambe 8da fiidnimo ayay ku eg tahay diiwaangelinta musharaxiinta. Si dardar leh oo aad u wanaagsan ayay diiwaangelintu ku socotaa. Guddiga loo xilsaaray arrintanna waxay ku shaqaynayaan golaha baarlamaanka ee dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka howluhu halkaasay marayaan, walaalle.
Ilaa iyo iminka marka intii ay diiwaangelinta doorashada madaxweynenimada ay socotay, ilaa imisa musharax ayaa ilaa hadda isdiiwaangeliyey?
Walaalle, waxa weeyaan diiwaangelintu way socotaa. Waxaan filaynaa inta isdiiwaangelisay iyo inta soo socota.
Ilaa 8 musharax inay noqon doonaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, laakiin kama hor dhacayno, waa laga yaabaa inay ka bataan. Dad badan oo danaynaya inay maaragtay aqoon-yahan iyo siyaasiyiin caana iyo rag badan oo danaynaya iyo gabdho ayaa jira inay hoggaanka u qabtaan dowladdooda. Marka tirada saxda waxaan ogaan doonaa marka diiwaangelintu soo dhammaato.
Maxaa ka mid a marka shuruudaha laga doonayo qofka u tartamaya xilka madaxweynenimada Waqooyi Bari?
De shuruuduhu waa inta badan waxay ku qoran yihiin dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo la ansixiyey 30kii bishii Juulaay. Dastuurkaasoo ansixiyeen ergooyinkii shirweynaha dowlad dhiska oo qabsoomay. Marka qodobka toddobaad ee dastuurka ayaa faahfaahinaya shuruudaha. Waa inuu yahay dee shacabka dowladda Waqooyi Bari inuu ka mid yahay, da'diisu inayan 40 ka yaraanin, mabaadi'da asaasiga ah ee
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Dowladda Waqooyi Bari ku dhisan tahay oo ah midnimada Soomaaliya iyo in maamulka Waqooyi Bari uu yahay dowlad federaalka ka tirsan, mabaadi'daasna inuu aaminsan yahay kuna shaqaynayo, arrimahaasaa ka mid ah.
Intee la dhan tahay kalsoonida laydinku qabi karo ee ku aadan qabashada doorashada in si xor iyo xalaal aad u qabataan?
Walaale, musharaxiintu dhammaan way nala soo xiriireen. Maanaan arkin musharax welwel ka qaba dhexdhexaadnimada iyo hufnaanta guddiga. Guddigani baarlamaanku ka tirsan yahay marka hore waa xildhibaano u dhaartay qadiyadda iyo ayakatashiga iyo maaragtay danaha dadka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, sidoo kale midnimada qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ku dhaartay weeye. Marka guddigan waa guddigii qabtay doorashadii guddoonka baarlamaanka oo caalamka oo dhan si toosa looga daawanayey sida dhexdhexaadnimada leh ee cadaaladda ay u hogaaminayeen. Marka maanaan arag cid welwel ka qabta, laakiin waxaan ku kalsoonnahay in musharaxiinta iyo xildhibaanada iyo dadweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari dhammaan ay nagu kalsoon yihiin.
Ma jiraan wax caqabada oo ilaa imika idinla soo gudbaanaaday inta hawshan aad ku jirteen?
Maya, ilaa hadda wax caqabada maanaan arag. Iska daa guddiga iyo shaqada uu hayo inay caqabad ku timaadee, xataa intii shirweynuhu soo bilowday, shirweynihii dhammaystirka dowlad goboleedku, haba yaraatee wax caqabada ahi kama hor imaanin. Waxaan odhan karaa ama xaqiiqo ah, dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ka guuritaankii hadda laga soo baxayey xilliga kumeelgaadhka ahaa iyo loona guurayo dowlad goboleed buuxa oo iminka ay harsan tahay oo keliya doorashadii madaxweynuhu, wax rabshadahi kama ayan dhicin. Taariikhda Soomaaliyana waynu naqaanaa oo dowlad goboleedadu markii ay xaaladan oo kale ku jireen dagaalo sokeeyaa ka dhacay, laakiin annaga waxa weeyaan haba yaraatee wax gacan ka hadala iyo wax buuq siyaasadeeda midna kama dhicin.
Marka hadda waxaad leedahay doorashada xilligeedana way ku dhacaysaa, agabkii iyo qalabka dhammaan waa idin dhamaystiran yahay.
Aad iyo aad, musharaxiintu waa diyaar, xildhibaanada baarlamaanku waa diyaar, dadweynuhu waa u diyaar, goobtii doorashadu waxa weeyaan waa diyaar, ciidamada amniga oo horeba u deganaa goobtu iyaguna si wanaagsan bay shaqadoodii u wataan. Guddoonka baarlamaanka oo aanu dhowaan dooranay oo guddigan dee ka sarreeya oo kor ka maamula, iyaguna shaqada diyaar bay u yihiin. Wax walba oo ay doorashadani u baahnayd waa noo diyaar. Ilahina waxaanu ka rajaynaynaa inay sidaa habsamida leh ee uu iyo wanaagga iyo amniga ah ee uu noogu deeqay ay noogu dhammaato. Musharaxiinta waxaan leeyahay, walaalayaal, kusoo dhowaada guddiga, kusoo dhowaada maaragtay doorasho cadaalada. Waxaanu idin ballan qaadaynaa inaanu si cadaalada idinku shaqayno, idinka iyo shacabweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari intaba. Waxaanu idinka rajaynaynaa in aad ku kalsoonaataan guddiga, si niyad samina aad u aqbashaan natiijada. Shacabweynaha waxaan leenahay, sidii aad awalba madaxdiina u taageerayseen ayaan rajaynaynaa inaad madaxda cusub ee la dooran doono aad u taageeri doontaan insha Allah. Dowladdan shacabkaa dhistay oo iska leh, iyaga ayaana ilaashanaya.
Waxaana rajo weyn ka qabnaa in aanu siyaasadda Soomaaliya ay iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliyeed aanu qayb weyn ka qaadanno, jihadii horena aanu wax wanaagsan ku bedelno, insha Allah.
Waa hagaagkaasina waxau ahaa Axmed Cabdi Cali Shire, Axmed Keyse loo yaqaano, guddoomiyaha guddiga doorashada ee Waqooyi Bari oo u waramayey Axmed Beder. Halkaasaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga idaacadda BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa cashuuro dheeri ah oo 50% gaadhaya waxa uu ku soo rogay dalka Hindiya. Arrintan ayaa haddaba waxa ay daba socotaa kadib toddobaadyo markii madaxweynaha dalka Maraykanku uu soo saaray amar fulin ah, kaasi oo dalka Hindiya uu ku soo rogay tacriifooyin 25% oo dheeri ah. Haddaba arrimahan waxaa lagu sababeeyey in ay la xidhiidhaan saliidda dalka Hindiya ay ka soo dhoofsato ama ay ka iibsato waddanka Ruushka. Arrintani haddaba waxa ay ka dhigaysaa waddanka Hindiya oo ah kan ugu xoogan ee xulafada Maraykanku India Pacific wadamada laysku yidhaahdo uu ku leeyahay in uu ka mid noqonayo wadamada cashuuraha uu Maraykanku saaray. Dowladda Hindiya ayaa haddaba iyadu waxa ay qaaday tallaabo lagu yaraynayo saameynta ka dhalan karta cadaadiska dhaqaale ee soo food saaray. Libaan Cabdiwarsame ayaa inoo haya faahfaahinta.
Dib u dhaca canshuuraha ayaa dowladda Hindiya gondaha u geliyey mashaqo aan lagu sii talagelin oo xukuumadda ra'iisul wasaare Narendra Modi ku kallifaya inay qaaddo tallaabooyin lagu xadidayo cawaaqib xumada ka dhalan karta badeecooyinka badan ee ku baaray. Tallaabooyinka ra'iisul wasaare Modi uu ku dhawaaqay waxaa ka mid ah canshuur dhimisoo loo sameeyey shirkadaha dibadda wax u dhoofiya si loo xadido saamaynta dhaqaale ee uu ku yeelan karo cadaadiska uga imaanaya Maraykanka. Wuxuuna dhanka kale ku booriyey in sare loo qaado isku filnaanshaha gudaha. Master Modi ayaa ganacsatada yaryar u sameeyey ballanqaad ku aadan canshuur dhaaf ballaaran iyo waxyaabo kale oo naallo u noqon kara guud ahaan dadweynaha dalkaasi ee horiya dhaqaalaha saddexaad ee ugu ballaaran qaaradda Eshiya. Isagoo la hadlayay malaayiin qof oo isugu soo baxay fagaaraha xorriyadda ee magaalada Delhi si ay ugu dabaaldegaan maalinta madax bannaanida Hindiya, ayaa ra'iisul wasaare Modi wuxuu ku booriyey dukaanleyda yaryar ee dalkaasi inay goobahooda ganacsiga ku xardhaan qoraallo dhiirigelinaya wax soo saarka gudaha, halka uu dadweynaha dukaamaystana ugu baaqay inay gataan alaabaha dalka gudihiisa lagu sameeyo si loo taageero dadaallada dalku ku hiigsanayo inuu isku filaansho buuxa gaaro. Ra'iisul wasaare Modi ayaa ku nuuxnuuxsaday in dunida ay ku soo badanayaan waxa uu ku tilmaamay siyaasado ganacsi oo doqonnimo ku dhisan, taasoo sida muuqata ugu duurxulayey siyaasadaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo badeecadaha Hindiya ka yimaada canshuurta ku kordhiyey 50%. Wuxuuna intaas ku daray in inkastoo canshuuraha xaddaafka ee Maraykanku ay qalqaligeliyeen nolosha malaayiin Hindiya oo si uun ugu tiirsanaa waxyaabaha Maraykanka loo dhoofiyo, haddana dalkiisu uusan baroor ciirsanayn, balse uu madaxa ciidda ka ceshanayo. Marka laga shidaal qaato baaqyada isdabajoogga ah ee Narendra Modi uu dadweynaha dalkiisa u dirayo, waxaa muuqata in laga gol leeyahay laba amuurood. Waa tan hore in sare loo qaado wax soo saarka dalka, iyo tan labaad oo ah in waxa dalka gudihiisa lagu sameeyo la gato si looga kaaftoomo ku tiirsanaanta dalalka shisheeye, islamarkaana dalka loogu baajiyo lacagta adag ee dibadda wax looga soo gato. Laakiin dadka arrimaha dhaqaalaha oo dorosaa waxay qabaan inay adkaan doonto in laga jibagaaro himilooyinka uu ku haminayo ra'iisul wasaaruhu, maadaama saamiga wax soo saarka gudaha ee dhaqaalaha dalku uu aad u ragaaday, islamarkaana si kasta oo dhaqaalaha loo kabo uu dhaafi waayey 5% wadarta guud ee wax soo saarka gudaha. Sidaa darteedna suuqa gudaha Hindiya uusan isbixin karin ilaa laga hirgeliyo dib u habayn siyaasadda canshuuraha ah, sida in si dhaqsale sare loogu qaado haynta dadweynaha si dadweynuhu ay u helaan lacag ay suuqyada wax uga gataan. Si taas loo suurtageliyena, dowladdu waxay ku dhawaaqday canshuur dhaaf gaaraya 12 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, taasoo qayb ka ah qorshaha ra'iisul wasaare Modi ku doonayo in lagu hufo hannaanka canshuuraha dadban ee dalkaas, islamarkaana lagu dhimayo ama lagu debcinayo canshuuraha alaabta iyo adeegyada la soo saaro oo markii hore ahaa kuwa cakiran. Ku soo wada duub oo sida ay sheegayso shirkadda maalgashiga oo dorasta ee Morgan Stanley, tillaabooyinkan canshuur dhimista ee uu qaadaya ra'iisul wasaare Modi ayaa looga gol leeyahay in sare loogu qaado awoodda waxgadashada dadweynaha oo lafdhabar u ah dhaqaalaha dalkaas, taasi oo haddii lagu guulaysto furo u noqon doonta dadaallada dowladdu ku doonayso inay kula tacaasho sicir barar iyo suuqmadoobaad laga dhaxli karo jahwareerka dhaqaalaha dunida ah ee madaxweyne Trump horseeday.
Warbixintii Liibaan Cabdiwarsame. Haatanna shir ka dhacay dalka Koonfur Afrika oo ku saabsanaa saameynta kheyraadka saliidda iyo gaasku ay ku leeyihiin abuurista colaadaha Oo diiradda lagu saarayay dowlad deegaanka Soomaalida iyo sida khayraadka ku jira gobolkaasi uu qeyb uga noqon karo dhibaatada iyo xasradaha kale ee deegaanka haddii aan loo marin, baa layidhi, wadiiqooyin muhiim ah. Ayaa waxa aanu haddaba ka wareysanay.